Dadka Minnesota ku nool ee kireysto way kireysan doonaan 5 sano, 10 sano, 20 sano. Simply ma ogo program noocan oo kale inuu jiro. Program $32,000 lacagta down paymentiga lagaa bixinayo, lacagtaas oo isticmaali karto down paymentiga, closing cost oo isticmaali karta, ayaa wuxuu soo bixi doonaa this July. Laakiin dadka badanaa kireysto even ma ogo programkan inuu jiro. Fursadani saasay ku dhaafi doontaa. Programka waxaa loo yaqaanaa the First Generation Home Buyer Down Payment Assistance Program loo yaqaanaa, laakiin situationkaada ku xirantay iyo saad u qalmi doonto. Waxaa u qalmi doontaa up to 10% oo guriga purchase price-ka. Waxaa u qalmaysaa lacag ah $32,000 oo assistance ah, iyo programkan waa zero interest, malaha financingkiisa waa zero interest financing waay. So 20% ayaa every year loanka lagu cafinayaa. Haddaa gurigaa 5 sano ku noolaatana, loanka dhan waa lagu cafinaya. Gurigaasi waxaa lagu cafinayaa lacagta dhan lagu wada cafinaya, 32,000 lagu siya lagu cafinaya. Intaan kuu sheegin saad ugu qalmi lahayd programkan, haddaan nagu cusub tahay, magacayga waxaa la yihahdaa Daahir. Bulshada Soomaalida waxaan ka caawinaa Minnesota ku nool inay guriga iibsadaan, guriguna iska sii gadaan, inay mortgagekeeda ku bixiyaan 5 sano ilaa 7 sano. Haddii aad rabto inaad guri iibsato, inaad gurigaada iska sii gadana, nambarka naga soo wac fadlan, nasoo text garee for faster services. Haddii aad rabto mortgagekeedana ku bixisana 5 sano ilaa 7 sano, webinarkan qabana kusoo biir. Faster Mortgage Freedom halkan ka helaysaa. Waxaan bilownay live training, xafiiskeena ayaan ku bilownay. So haddii aad rabto live training inaad kusoo biirtana, commentiga noogu soo qor live training, linkan kusoo diraynaa. Hal asxaab noo samee. Intaan bilaabin ka hor, fadlan nasoo follow garee, videoga save gareyso, qof la share garee asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa qof sugaya lacagtan inuu jiro oo qofkaas inaad caawiso. Okay, waan ku bilaabayaa. Okay, inta aad u farxin aad hemo lacag baan helayaa, waxaan kuu sheegay requirementiga, shuruudaha inaad buuxiso lagaaga baahan yahay. Number one waa inaad tahay wax loo yaqaano the first generation of home buyers, oo ah, that means waxay tahay inaad tahay marka koowaad guri aad iibsanaysa waa inay tahay, ama qof waalidkaada ama qof legal guardian ku ah inuu guri soo marin. Waalidkaada haddii ay lose gareeyaan wax loo yaqaano through foreclosure, guriga lagala wareegay, waa u qalmaysaa still. Waa inaad ku nooshahay Minnesota. Dad baa dhihi doona oo state kale ku noolahay ma u qalmaya? May, uma qalmaysid. Incomekaada waa inuu ka badanin 118,900 ama waxa ka yar waa inuu noqdaa. This includes qof walbo guri ku nool. Hadduu jiro qof 18 years qof guriga ku nool oo shaqeeyo, incomekiisa waa lagu xisaabinaya hadduu shaqadu ka shaqeynaya, mostly full time haday tahay. Waa inaad qaadataa programka loo yaqaano Home Buyer Education course oo certificate waa inaad soo qaata. Waa certificate waxaa ka soo qaadan kartaa Home Stretch, ama just waxay ugu soo qori kartaa meesha Home Buyer Education course, link igu soo qor, wuu kusoo dirayaa. Waa inaad u qalmataa loan. Loankaas oo ah loanka loo yaqaano fixed rate mortgage waa inaad u qalantaa. Waa inaad, saan ka soo hadalnay, gurigaasi waa guriga ku noolaanaysa waa inuu yahay guri ganacsi ma noqon karo. Waa inaana Minnesota ku nooshahay, saan ka soo hadalnay. The propertyga ay guriga ku iibsan kartana waa wax loo yaqaano one unit oo ah one single family, ama two units, guryaha loo yaqaano ee side by side-ka ay isa saaran oo ku iibsan kartaa. So haddaan ka hadalna purchase price limitka oo gurigaasi, haddaa ku nooshahay metro area, countiyadan metro area, one unit haddaa raadinayso, guriga qiimihiisa kama badan karo 515. Hadduu two units yahana, guriga kama badan karo 659 550 kama badan karo. Haddaad ka baxsan tahay metro area oo aad ku nooshahay like St Cloud ama Rochester ku nooshahay, gurigaas qiimihiisa kama badan karo 472,000 30 kama badan karo. Two units hadduu yahana, 604 400 kama badan karo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Imsaa jeer aa dhahday next year guri iibsanayaa? Last year waxaa tiri this year iibsanayaa. Hadda this year waxaa leedahay next year iibsanayaa. 5 sanaa ku dhaaftay, 10 sanaa ku dhaaftay, kirada kore u socotaa, guryihii qiimahooda kore u socdaan, rateku isbedelayaa, and then program noocan oo kale mar walba soo baxay wuu ku dhaafayaa. Dan waxaa arki doontaa Xaliimo oo guriga ka faa'iidaysatay oo guriga iibsatay. Qaladka ugu weyn dadka badan ay sameeyaan ma aha in oo deny gareeyo. Qaladka ugu weyn ma check gareeyaan even inay u qalmaayaan. So client ii imaaday oo few months ago ii imaaday. Clientigaasi everything incomekiisa wuu fiicnaa, creditkiisa wuu fiicnaa, even wuu awooday lacagta inuu bixiyo 3200 oo monthly payment wuu awooday, laakiin lacag ma uu save garaysnayn oo ah lacagtaasi down payment, closing costiga. So programyan u sheegay markaasi caawinayo. That guy hadda aan kuu sheegayo waxa uu ogolaatay literally asu inuu su'aal dad qof uu weydiiyo kaliya. Wuxuu ogolaatay inuu hadda guriga qoyskiisa guri ku noolaado. Wuxuu haystan inuu gurigaasi 5 sano dambe ay ku qaadan doonto, uu iska sugo 5 sano dambe uu lacag u sii save gareeyo, laakiin ma ogeen programyada noocan oo kale inay jiraan. That's why aan u sameeyay videoyada noocan oo kale ah. Haddaad kiraysanayso oo rabto inaad ogaato inaad u qalmayso in kale programyada noocan oo kale, fadlan na soo wac lambarka halkan ka arkaysa, naga soo wac ama book gareyso consultation, the link in my bio ka heli doontaa. Haddaa rabto, fadlan na soo text garee for fast services. Dadka na soo text gareeya ugu fiican dadka, me and my team right away horaan kaaga soo celinaynaa. Waxaan kugu daraya taas, aad iyo aad baa ugu dhowdahay inaad guriga iibsato aan hanti qoyskaad u samayso, laakiin ficilka ayaa samayn cilad halkaasi ka haysataa. Hal asxaa noo samee, fadlan na soo follow garee, videogana la share garee asxaabtaada. Asalaamu calaykum.